Waa ka degayaa, laakiin ka qoriga la goostay waa iyaga, xildhibaanada carartay waa iyaga, askariga cararay waa iyaga, waxa cararaya waa iyaga.
Ee ha wada caraan hadday doonaan, haba ma ku salaama horta mise alla waad igu daraysaa.
Ninkii calanka u saarnaaye aan cabaar waraystay baan hadalkiisii ka dhex arkay, markaas tiri wuxuu waa isku reer.
Kaasaan ku qarqarayoo anigii baad waxaan ku idhi. Oo ka hadhayaa markaasoo kale reer agar baa noqonayaaye. Buur ku tiirsano maantoo kale, caawo kale buur baa ku tiirsanaya, ma garatay?
Kan tuur waa Isaaq. Maxaa Isaaq ka dhigay? Waa wiil jaacsi saldhigga dhexe guryaha ah buu leeyahay.
Waar.
War waa nin Jaamac Siyaada wallah. Soree Warsame ma tihid.
Huwan dambe isdul saarnaanayne, ma garatay? Xalaashaa joogaysa, xalaashaana dhulka difaacanaysa, xaaraantana dabkaa la saaraya, ma garatay? Marka ku caayay iisoo qabo, anaa caayay hooyadooda wase wixii ku caaye.
Car haddaad naf leedahay meesha joogta ii sheeg. Car car, Switzerland baynu wada joognaa, meesha joogta ii sheeg. Car, hooyadaa iyo dhiladii ku dhashaba was maxaad u carari? Tani fitaar ku dhalay. Wallaahi bilaahi tallaahi, calanka Switzerland baa u saarnaa meeshuu jooga hadduu ii sheego furta bilahi aroortii baan imanaya. Lacalla adiga aabahaaba ku yaal. Khaniiska wuxuuna qoraya sangaala. Adeer, adigu imaad caayin aam. Wuxuu qorayaa sangaala baasal waxa ka bax adigu. Ilaa maanta meeshu fadhiyaa dadka cawriga baa u egyahay.
Aaminay. Hello.
Waan ku maqlayaa.
Yata.
Hooyadaa iyo dhiladii duruufuu baa kaa qaadanaya, luuqan kaala soo hadlaya.
Iya walaal.
Waa ninka keena fadhiyaa.
Imanay. Naga hadalto.
War Switzerland dhexdeedaan kugu imanaya haddaan hooyadaa wasin hee.
Yaa. Miyaad kacsan tahay caawa?
Maxaad yaa?
Caawa miyaad xanaaqsan tahay?
War may, ma xanaaqsanin, waa kuma?
Yaa. Waa kuma ah? Waa inankaas Soomaaliyada ku garanaya waa kuma?
Oo ay doordee.
Taydoorka meel madahay.
Dee waa inaan hadhihin ayaa taa lagu yidhi. Ninii door aan ahaydhe. Iscaddee.
Haa, wiil isaa qabaana.
Nasiib waa iyada saxtay balnaawar.
Xaaladda ka warrama seetii.
Waa fiicanahay, soo taagay.
Wallahi ilmaadi waa fiicanahay. Maxaan dhahaa wiil horta Allah dheeraa baan ahay. Inaad wiil habar jecel Allah dheeraa baan ahay, maxaa haysan xaaladda ka warrama.
Wareer laandheeraan waxaad ku soo celcelinaysa inuu gumeedka laandheeraha raadiye haye. Waxaa tahay caadi ba suuqa sheegtay inaad inuu gumeed tahay. Laandheeru laandheera ma sheegteen.
Heereer waxaad ii caayaysaa.
Aa kula qosol xumaata inuu gumeed qosol xumaa.
Deega cishad walaalahay inan baa tan waxba ku caayi kari maayo. Habla waa ka xishoodaa. Habla waa ka xishoodaa anigu.
Kuwii durbaanka taagnaa ee ictiraafka ka raadsanaya baad ku jirta. Bacadka taagnaa ee durbaanka tumayay.
Ictiraafku wanagii halle la dowlad ictiraaf la noqonay.
Saddex ictiraaf baad yaa rabtaa saddex ictiraaf. Mid waad hesheen oo yuhuud baa ka hesheen. Waad hesheen oo fahiimaad ka saddexaadna waqooyi bareerada fadhiyaad ka helaysaan. Soo aada.
Fihiimo meel ila Soomaaliyeed ahaynoo dalkeedii timi oo caasimadeedii ku soo noqotay, maxaa inanta weydiinaysaa? Iska daaya. Inantu ma masaajid bay kawala gashay?
Taagnaa durbaan u tumayo ictiraaf ka raadinaya. Macalaadiya inantaba ku yeelana dhaaf dhalay dhaladu dhash. War wallaahi oo bilaahi oo talaahi ninka calanka Switzerland u saaray oo wallaahi kala dhammaan mayno. Kufurta bilaahi cirka madow hadday ila baxaysa ku dayn maayo. Luuqan kaala soo hadlaya. Nacaladii ku dhashay was. Aniga qof Switzerland ila jooga midhi ma soo qori karo. Dadka kale meelaha iga fogfog ha baraaciyaan ama ii baraacin. Wallaahi sida ilaahay iga adagayaan kaaga adkay. Wallaahi waan isla dhimananaa le. Walaalaha la isla
Yes, soo qabo. Naaga naagu dhalay soo qabo hooyadii annagaa wasnee.
Ma qabsanayo dee, waa fulay fulay dhalay sabiil weyn. Sabiisha geeloo kalaa ka jeexan calaa biyo ku yaal.
Ah, nooca hablaha commentiga kula caaytama. Okay.
Unbuu futa xuno la dhacayaa.
Hooyadaa iyo Jaamac Siyaadba was annagaa kule hadda. Tuug yahay tuugtu dhashay. Weliba kuwii waclada ahaa annagaa kule. Wallaahi billahi inaan mir qasabada la wada mir qasabada la wada dhici nacala hooyada ku yaalay. Ina gumeedka ina gumeed ku dhalay.
Walba waxaad iiga dhacdaa.
Inaad waan ku salaamo.
Kaa qaadan mudgal. Waxaan ku weydiinayaa.
Iidoorkiyo xabsi dusha ka xidhan ku jiray baaba wehelbay u noqotay islaantii yaraydo garaca la baxsatay. Nafis bayba u noqotay. Hadda waa naagtii raggooda ku kala kacsan jirtay Facebooka iyo YouTubega, iyadii oo ruux togaysa, iyagii meyday basbaas afka u gelinayso. Horta ii door inaysan dad damiir la ahayn wayba ka cabsanayaanba. Naagta xaamilka ah oo tabcaanka ah oo raggoodii soo warjeeftayoo wallaahi Facebookay ku kala kacsan jirtay iyo YouTubega. Maxaa idinka
Haa.
Naamiyaana ilaahay ka baqay, dadka meydka iska daa.
Anaaba fiidiyoyada hayee kuwa ay mid dhaawac tirayso anaaba hayee ay mindida waxa weye halkaa beerka intay ka geliso ilaa halkaa dhuunta ay geynayso.
Hadda waa nin shan xabo ku taalo oo dhaawaca, ma garat? Anaaba hay hadda idiin soo diri karaa.
Ma ogdin maxaabiistii inay inta xidhan labalaabkeed in leeg iyadu layso la baxday oo ku
Layse maxay ahayd dee? Waxa weeye idoorkii qaylin jiray ee dhihi jiray raggii ee bisbaas baa la siinaya, afka lagaga guraya iyagoo dhaawaco naftu kasii baxayso, raggii waa la biraynaya. Yaa birayn jiray? Shaqada ayaa qaabilsanaa kow. Wallaahi bilaahi tallaahina hadda ma idinku qabtaa? Miyaa lagaa xidhayaa lifeka?
La xidhaya TikTok.
Maya, maya, hainoogu qaban, hainoogu qaban. Qalbigaba ma eegi karaysid qof dhintay oo dhiiggii soconayo la dilay.
Haba luuqan kuu soo dhigayaa.
Qofkan qof qalbigu madow yahay bay ahayd, qof noloshii ka dhacday, qof isku daysatay bay ahayd. Maalin ugu sharaxana Allah Allah hayga jajabina, gurigan ku sharaxanayaa bay tiri. Hadda Ilaah baan ku dhaartay, rag iyo dumarba, midka dhaawaca sida, gabadha dhaawaca sida, ka midka dhintay sida, dadkoodoo dhan maryahoodu dhiig bay leeyihiin. Qof isleh waa la noolaanaya kuma jiro. Iyana sharaxaad bay ka talinaysaa, waayo naagtu qofku markuu dagaal ku jiro buu dagaalamaa. Naagtii TikToka shidatay oo intay keeshaligii ka timi bay TikTok shidatay. Ma qof keeshali ka tegay ma aaminsantay inuu TikTok intuu shito video ku kala kacsanayo oo odhanaya dadkii dagaal baa socdee, ha ambalaas baan rabnaaye, intay ul soo qaadatay habeenkii oo dhan baa inta lagu dhabaaqayay baa layi dagaal baa socday, say tiri alleelayn wax ka duuba aad YouTube geysatay, digis digis digis, iyadoo qaawan bay soo oroda. Wallahi aan ku dhaartay, kitaab baan gacanta saaraya inaysan weligeedna qori ridin. Intay joogtayna jaajuus bay ahayd. Maalintii garicii hore ay isku ogaatayna waa tay baxsatay oo Garoowa tagtay, Xamar bay tagtay. Xamar markay tagtay waxay tirahdaa tuuga tuuga dhashay idhaha adeerkay Maxamed hebelka Cambaasha Cibaado Cambaashaha meeshan imaanaysa, Dhulbahanta 3 bilood 2 biloodba ku kala yaacaya, har ay saa dhici weydo. Xamar markay ka carartay ay Nairobi tagtay, maxay tiri? Xooggii ay ku saareen Isaaq wiilashii xumay raamaha lahaa ay Puntlandna ku saareen walaaliheen Puntland. 2 maalin kadib haddana maxay leedahay? Waxaa iga xiga Amxaar Garoowiya kuwa xintama. Maxay samaysaa haddana? Intay dadka isku dirtay oo reerihii xaday bay 3 bilood oo xabsiya kasoo laacday, iyadoo maxkamada ku socday soo baxsatay. Qofkii xumaanaya xilkaa ku sidato oo cidda shan la garanaynin xil buu u dhiibay. Hadda idinku iyadaad la yaabantihiin, laakiin anigu qofkan weyn uurka buuranoo meesha jooga 100 jeer baan idhi qofkan meesha iska casila. Waana loo diray, waa loo sheegay, waxaa la yidhi waniho hebel baan ku wareejisanaynaa, meesha iska casila. Isagaa xataa la og habartan inay halkaa tagto oo yidhi naa tagsigii casaana ku dhal oo naagaha garcadaa ku dhali jireenoo Burciya Hargeysa ku yaalay, halkaana aad kamaysan fekerin dadku aabahood iyo ay dadkooda iyagoo mayda ay qoryaha iyo basbaaska.
Bilaa damiir yihiin. Haddii kalena idoor waxa weeye godobtooda dee waxa weeye sida loo arjarto kolley waxaan u malaynayaa waa garanayaa marka.
Wadno male.